Tobannaankii sano ee u dambeeyay, dhaqaalaha adduunka ayaa saddex jibaarmay. Shiinaha ayaa abuuray fursado dhaqaale oo badan isaga oo ka sara maray Mareykanka. Warbixin cusub oo ay soo saartay shirkadda McKinsey and Company oo ka shaqeysa baaritaanada xogaha dakhliga iyo xisaabaadka ayaa sheegtay 10-ka waddan ee ugu weyn caalamka dhinaca dhaqaalaha inuu Shiinuhu markaasi kaga jiro kaalinta koowaad. Baaritaankan ayaa lagu ogaaday in dakhliga adduunka oo sanadkii 2000 lagu qiyaasayay 156 trilyan uu sanadkii lasoo dhaafay cagacagaynayay qiyaas dhan 514 trilyan oo dollar ah. Shiinaha ayaa 33% hogaaminaya kobaca dhaqaalaha adduunka, halka Mareykanka uu laba jibaarmay hantidiisu. Wadamadan ayaa kontaroola dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha adduunka ayaa sanadihii u dambeeyay cirka isku shareeray. Hase ahaatee, su'aasha ayaa ah: ma raagi doonaa kobacani? Warbixinta ayaa soo jeedinaysa in lacagaha la geliyo maalgashi wax soo saar leh si kobacani uuna hoos ugu dhicin. 10-ka dal ee 60% maalka adduunka ku fadhiya ayaa kala ah Australia, Canada, Shiinaha, France, Jarmalka, Japan, Mexico, Sweden, Ingiriiska iyo Mareykanka.